For waa aan isku yaxyaxay niyad xumada aan dareemayay. Waxa aan iskula hadlay, haddii ninkanba uu faraxsan yahay, niyad wanaagsan yahay, kalsoonina ku jirto asaga oo aan lugo lahayn, dabcan aniguba waa aan faraxsanaan karaa aniga oo lugo leh. Niyadayda oo hal mar kacday ayaa aan dareemay. Waxa aan awal rabay in aan bangiga $100 ka daynto, balse hadda 200 ayaa aan weydiistay. Awal waxa aan doonayay in aan u sheego in aan Kansas ugu socdo si aan shaqo in aan ka helo isugu dayo, balse hadda si kalsooni leh ayaa aan ku idhi, waxa aan u socdaa magaalada Kansas si aan shaqo uga helo. Amaahdii waa la isiiyey, shaqadiina waa aan helay. Ayaa guriga iigu dhegan, maalin kastana waa aan akhriyaa. Waa aan niyad xumaa maxaa yeelay kabo ma haysan ilaa aan waddada kula kulmay nin aan cagaba lahayn. Eddie Rickenbacker ayaa aan weydiiyey casharkii ugu weynaa ee uu ka bartay markii asaga iyo raggii la socday ay 20 bari huuri laash la caariyey ay saarnaayeen, ayaga oo rajo la'aan badweynta iska kor sabaynayay. Waxa uu yidhi, casharkii ugu weynaa waxa uu ahaa, haddii biyo aad cabtid iyo cunto aad cuntid haysatid, xaq uma lihid in aad wax cabasho ah samaysid. Wargeyska Time ayaa sheeko ka qoray nin sargaal ah oo dagaalkii Guadalcanal ku dhaawacmay. Dhuunta ayaa xabadii uga dhacday, 7 jeer ayaana dhiig lagu shubay. Dhakhtarkiisii ayaa uu warqad u qoray oo weydiiyey, ma aan noolaan doonaa? Dhakhtarkii ayaa ugu jawaabay, haa. Qoraal kale ayaa uu u qoray dhakhtarkii, waxa uuna weydiiyey, ma hadli kari doonaa? Mar labaad ayaa dhakhtarkii ugu jawaabay, haa. Kadib ayaa uu u qoray qoraal kale asaga oo kale, haddaba maxaa baas oo aan ka walwalayaa? Ma aad hakatid hadeer oo isweydiisid, haddaba maxaa baas oo aan ka walwalayaa? Waxa aad ogaanaysaa in wax u dhigma ama muhiimad u leh in laga walwalo in aysan ahayn waxa aad hadda ka walwalaysid. Noloshu 90% mid wanaagsan ayaa ay tahay, 10% ayaa xumaan ah. Waxa aan u baahannahay oo dhammi waa in aan 90kaas ku mashquulnaa, 10kaas iska ilownaa. Balse haddii aynu doonayno walwal, niyad xumo iyo boog calooleed, waa in aynu ku mashquulnaa 10kaas xumaanta ah, iskana ilownaa 90kaas wanaagsan. Ereyada fakar iyo mahadsanid ayaa aad ku arkaysaa ayaga oo ku qoran kiniisado badan kuwa Ingiriiska. Ereyadan waxa ay mudan yihiin in wadnaheena lagu qoro fakar iyo mahadsanid. Ka fakar wanaagga aad haysatid oo dhan, Eebana ugu mahadceli galladaha, nimcooyinka iyo deeqsiyada laguu galay. Jonathan Swift waxa uu ahaa qoraaga Gulliver's Travels oo ahaa mid ka mid dadka ugu xumaan arkidda badan ee suugaanyahanada Ingiriiska ka mid ah. Waxa uu xataa ka xumaa in uu dhashay, sidaas darteed dhar madow ayaa uu xiran jiray maalinta dhalashadiisa, waxnana ma cuni jirin. Saas oo ay tahay, markii uu rajo gabo ninkaas xumaanta keliya u muuqato, waxa uu ammaani jiray awoodda caafimaad ee farxaddu leedahay. Waxa uu oran jiray, dhakhaatiirta adduunka ugu waaweyni waa dar cunto, dar aamus iyo dar farxad. Aniga iyo adiguba waa aynu heli karnaa in dar farxad uu inoo adeego saacad kasta haddii aynu ku mashquulno hodannimada aynu haysanno. Labadaada kaliyood $1 malyan ma ku iibsan lahayd? Imise ayaa aad siisan lahayd lugahaaga, gacmahaaga, maqalkaaga, carruurtaada, qoyskaaga? Isku dar hantidaadaas oo dhan, waxa aad ogaanin in aadan ku iibsateen dahabkii ay rasaysteen Rockefeller, Ford iyo Morgan oo la isu geeyey. Balse waxaas oo dhan ma ka mahadnaqnaa? Maya inta badan. Waa sidii Schopenhauer yidhi, waa dhif in ay ka fakarno waxa aynu haysanno, balse inta badan waxa aynu ka fakarnaa waxa inaga maqan. Haa, dabciga ah in aan mar dhif ah ka fakarno waxa aynu haysanno, balse mar kasta ka fakarayno waxa inaga maqan ayaa ah dhibta ugu weyn ee adduunka ka jirta. Waxa ay xaqiiqdii keentay dhibaato ka weyn tan dagaaladii iyo cudurradii adduunka soo maray oo dhan. Dhibaatadaasi waa tan ka dhigtay John Palmer in uu ka tago ahaanshaha qof caadi ah oo isu beddelo calaacal miiran, noloshiisana kharibi gaaray. Waa aan ogahay maxaa yeelay asaga ayaa iiga sheekeeyey. Mudane Palmer waxa uu ku nool yahay 3019 Avenue, Patterson, New York. Waxa uu yidhi, wax yar kadib markii aan ciidamada ka soo laabtay ayaa aan ganacsi bilaabay. Wax walba si fiican ayaa ay iigu soconayeen. Kadib ayaa dhibaato timid. Badeecadii aan u baahnaa ayaa aan heli kari waayey. Waxa aan ka baqay in ganacsigaygu sidaas ku baaba'o. Walwalkii ayaa iga batay ilaa ninkaygii caadiga ahaa aan isu beddelay calacal soconaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin ciidannimo ku soo curyaamay aniga ii shaqeeya igu yidhi, Johnny, waxa aad mudan tahay in aad isku yaxyaxdid. Waxa aad iska dhigaysaa in adiga keli ah adduunka dhan dhibaato ka haleeshay. Ka soo qaad in dukaankaagu muddo xirmo, maxaa dhacaya? Dib ayaa aad u furi kartaa marka arrimahu isku ka toosaan. Waxa aad haysataa wax badan oo u baahan in aad ka mahadadisid. Saas oo ay tahay, mar kasta waa aad gurxamaysaa. Maxaa aan ka jeclaan lahaa in aan leeyahay cago aan kabahaagaas aan ku gashto. Aniga i fiiri. Hal gacan ayaa aan leeyahay, wejigayga dhinac dhan ayaa xabad fujisay, saas oo ay tahay kama cabanayo. Haddii aadan gunuunaca iyo gurxanka aadan iska joojin, ganacsiga keli ah kuma waayey sida caafimaadkaagana waa aad ku waaweysaa, gurigaaga iyo weliba asxaabtaada. Faalladaas ayaa dhinac ii tuurtay. Waxa ay ii xaqiijisay wanaagga aan haysto badnaantiisa.
Markaas ayaa aan go'aansaday in aan isbedelo oo sidaydii hore ku laabto. Lucile Blake oo aan saaxiibo nahay, dhibaato darteed ayaa ay la gariiri jirtay ilaa ay baratay in ay ku faraxdo waxa ay haysato halkii ay ka welweli lahayd waxa ka maqan. Lucile waxa aan sannado ka hor isku baranay jaamacadda Columbia, halkaas oo aan ka wada baranaynay sida sheekooyinka loo qoro. 9 sano ka hor, qaracankii nolosheeda ugu weynaa ayaa ku dhacay. Markaan Tucson, Arizona ayaa ay ku nooshahay. Waa tan dhacdada ku dhacday. Nolol caadi ah ayaa aan ku jiray, muusikada ayaa aan ka baran jiray jaamacadda Arizona, xiisadana waxa aan ka dhigi jiray Desert Willow Ranch, khudbado ayaa aan bixin jiray. Xafladaha ayaa aan aadi jiray, fardaha ayaa aan fuuli jiray, qoobka cayiraar samayn jiray, dhan walba nolosha waa ii hagaagsanayd. Xilli aroor ah ayaa aan dhulka ku dhacay. Wadnaha ayaa aan ka jiraday. Waxaa la ii qoray in aanan sanad sariirta ka kicin. Dhakhtarku iguma boorin in aan mar dambe awood yeelan karo. Sanad sariir jiifid ah. In aan curyaamo ama dhintana laga yaabo. Cabsi ayaa isoo wajahday. Waxaan oo dhan sababtee iigu dhacayaan? Maxaa aan ku galabsaday? Waa aan ooyey oo baroortay. Waa aan xaraaraaday oo cuqdadaysmay. Balse sidii dhakhtarku iis heegayba, sariirta ayaa aan iska joogay. Nin isbitaalka daris igula ah oo la yidhaahdo Rudolf ahna Hoobal ayaa igu yidhi, waxa aad u malaynaysaa sanad aad sariir jiiftid in ay noloshaada dhibaato ku ahaan doonto. Sidaas ma ahaan doonto. Wakhti aad ku fakartid oo nafsadaada ku baratid ayaa aad heli doontaa. Ruuxdaada ayaa xoogsanaysa bilaha soo socda in ka badan intii ay weligeed xoogsan kartay. Waa aan yara qaboobay, waxa aan isku dayay in aan indhaho leh wax ku eego. Your spelling or three different dhiirigelin ah ayaa aan akhriyey. Maalin ayaa aan raadiyaha ka maqlay weriye odhanaya, waxa aad soo bandhigi kartid waa waxa maskaxdaada ku jira oo keli ah. Weligay waa aan maqlayay erayo noocaas ah oo kale, balse markaan si fiican ayaa ay ii dhex qaadeen waana igu xididaysteen. Waxa aan go'aansaday in aan ku fakaro waxa aan doonayo noloshayda in ay ahaato. Oo keli ah fikirro farxad ah, kuwa caafimaad ah. Waxa aan isku qasbay in aan aroor walba kormaro oo xuso nimco walba oo aan haysto. In aanan xanuun dareemayn. Gabadhayda yar ee aan jeclahay. Aragayga. Maqalkayga. Wakhtiga aan wax akhriska u helay. Raadiyaha codka wanaagsan. Cuntada wanaagsan. Asxaabtayda wanaagsan. Aad ayaa aan u faraxsanaa, waxaana iga batay dadka isoo buqa u galo wakhtiyo cayimana uu u sameeyey dadkaas. 9 sano ayaa hadda ka soo wareegtay, hadda nolol buuxda oo firfircooni leh ayaa aan ku noolahay. Aad ayaa aan ugu qanacsanahay in aan sanad isbitaalka jiifay. Waxa uu ahaa sanadkii iigu qiimaha iyo farxadda badnaa intii aan Arizona joogay. Caadada aan waagaas samaystay oo ah in aan galadaha tiriyo subax walba ayaa aan weli ku dhaqmaa. Waa mid ka mid ah waxyaalaha ugu qaalisan ee qofku yeelan karo. Waxa aan ka yaxyaxaa in aanan weligay arrintaas baranin ilaa aan ka baqay in aan dhinto. Lucile Blake waxaa laga yaabaa in aysan ogeyn in casharkan oo kale uu bartay Dr. Samuel Johnson 200 oo sano ka hor. Caadada ah in aad dhanka wanaagsan wax walba ka aragtid ayaa ka qaalisan kumanaan lacag ah oo sanad kasta lagu siiyo. Sidaas waxaa yidhi Dr. Johnson. Xasuusnow ereyadan sare cidda tiri ma aha cid ku caanbaxday in ay wanaagga markasta arkaan, balse waxaa yidhi nin 20 sano lagu yaqaanay cabsi, foorjaysnaan iyo gaajo, kadibna noqday mid ka mid ah qorayaasha ugu caansanaa qarnigiisaas, Logan Pearsall Smith. Xigmad badan ayaa uu dhowr erey ku soo aruuriyey asaga oo odhanaya, nolosha laba wax ayaa ujeedo laga dhigtaa. Tan hore waa in aad heshid waxa aad doonaysid, tan labaadna waa in aad ku raaxaysatid marka aad heshid. Dadka xikmadda badan oo keli ah ayaa tan labaad gaari kara. Mataqaanaa sida weel dhaqista xataa looga dhigo wax aad ku raaxaysan kartid qabashadeeda? Haddii aad haa tiri, akhri buug dhiirogeliye cajiib ah oo la yidhaahdo I Wanted to See. Waxaa qortay Burjil Dahl. Buuggan waxaa qortay qof dumar ah oo nolosheeda kala bar indho la'aan ahayd. Waxa ay tiri, hal il ayaa aan wax ka arkay, halkaas ilna caad badan iyo lakabyo ayaa korka ka saarnaa, taas oo keentay in aan dalool yar oo bidixda isha ku yaalla aan wax ka arko. Buugaagta waxa aan arki jiray keli ah marka aan indhaha ku dhajiyo, aan halkaas ilna aan cadaadiska ugu badan ku sameeyo, balse in ay ka murugooto waa ay diiday iyo in ilmaha kale ii arkaan in aan ka duwanahay. Markii ay carruurta ahayd waxa ay doonaysay in ay cayaarto barbaraalay, cayaar xariijimo dhulka lagu sameeyo, kadibna hal lug looga boodboodo, balse xariijimaha ma aysan arki karin. Sidaas darteed marka carruurtu kala tagaan ayaa ay ku soo laaban jirtay, kadibna indhaha u dhoweyn jirtay xariijimaha si ay u aragto, u calaamadsato. Waa ay xafidi jirtay dhammaan xariijimaha oo dhan iyo sida ay u kala samaysan yihiin inta ciyaalku ka maqan yihiin. Isla markiiba waxa ay noqotay qofka ciyaalka dhan ugu badiya. Guriga ayaa ay wax ku akhrisan jirtay, qoraal far waaweyn lagu daabacay ayaa ay adeegsan jirtay, buuggana indhaha ayaa ay aad ugu dhoweyn jirtay, heer baalasha indhaheedu ay buugga taabanayaan mar kasta. Laba jaamacadood ayaa ay ka qalin jabisay oo kala ah Jaamacadda Minnesota iyo Jaamacadda Columbia.
Waxa ay macalinimo ka bilowday tuulada Twin Valley oo ku taal Minnesota ilaa ay buuni brofesor weyn ka noqotay jaamacadda Augustana College oo ku taala Sioux Falls ee gobolka South Dakota. 1943dii markii ay 52 jirsatay ayaa mucjiso asharaar wanaagsan u timid. Qaliin ayaa indhaheeda looga sameeyey isbitaalka caanka ah ee Mayo Clinic. Hadda 40 jeer ka badan intii hore ayaa ay wax arki kartaa. Duni cusub oo xiiso badan oo ay jeceshahay ayaa u furantay. Hadda waxaa xataa xiiso u ah in ay jikada weelka dhaqdo mar kasta. Waxa ay tidhi, waxa aan bilaabaa in aan la cayaaro xumbada saabuunta ee weelka aan dhaqayo. Gacanta ayaa aan dhex geliyaa, kadib kor u soo qaadaa xumbadaas, kadib kor u taaga oo qoraxda ku beegaa xumbadaas. Waxaa ii muuqda midabyo qurux badan u eg qaanso roobaad yar ah. Farxad badan ayaa ay ka heshaa aragtida xumbadaas iyo waxyaalaha la midka ah. Buuggeedana waxa ay ku soo gabagabaysay ereyadan: Eebow, aad ayaa aan kaaga mahadcelinayaa, aad ayaa aan kaaga mahadcelinayaa. Qiyaas in aad Eebe u mahadcelinaysid weelal aad dhaqi kartid darteed iyo in xumbada qaanso roobaadyo kaaga muuqan karayaan. Aniga iyo adigu waa in aynu isku yaxyaxno. Nolosheenna dhan habeen iyo maalin waxa aan kusoo dhex jirnay duni qurux badan, balse waa aynu arki la'ayn, waana deeqi weyday farxadda adduunka taala oo dhan haddii aynu doonayno in aan walwalka iska joojino oo nolol wacan bilowno. Qaanuunka afar aad galladaha nimcooyinkaaga tiri, dhibaatooyinka ha tirin. Cutubka 1 6 aad hel oo ahow qofka aad tahay. Xasuusnow, qof adiga ku ah ma jiro adduunkan. Waxa aan hayaa xaashi ka timid Miss Edith Allred oo degan Mount Airy, North Carolina. Waxa ay tidhi, markii aan carruurta ahaa, waxa aan ahaa qof aad u qajilis badan. Weligay waa aan cayilnaan jiray, daawankayguna waxa ay iga sii dhigi jireen in aan ka cayilanahay sida aan u muuqdo. Hooyo dhaqankii hore leh ayaa aan lahaa una qabta in aysan fiicnayn in aan dhar aad u qurux badan xirto. Waxa ay mar kasta igu oran jirtay, waa saca ballaarka ayaa xirasho habboon, marada dhuubani waa dilaaci doontaa. Martiqaadyada in aan aado iima ogolaan jirin, waxyaalo kalena in aan wakhtiga ku qaato ma ogolayn. Dugsiga marka aan joogo in aan carruurta kale bannaanka kula cayaaro ma ogolayan iyo wax cayaaro ah oo dhan. Si karaardhaaf ah ayaa aan u qajilsanaan jiray. Waxa aan dareemi jiray in aan carruurta kale ka duwanahay, cidina aysan marnaba iga heli karin. Markii aan weynaaday, waxa aan guursaday nin sannado badan iga weyn. Balse isma beddelin. Qoyska ninkaygu waxa ay ahaayeen dad farxad leh oo kalsooni ka muuqato mar kasta. Wax walba oo aan doonayay ayagaaba ah, laakiin anigu ma ahi. Wax badan ayaa aan isku dayaa in aan ayaga oo kale noqdo, balse waa aan awoodi waayaa. Wax walba oo ay isku dayeen si ay ii soo jiitaan waxa ay keenaysay in aan isku sii ururo. Waxa aan noqday qof kulul oo dabci xun. Dadka dhan ayaa aan bilaabay in aan ka fogaado. Caro miiran ayaa aan noqday heer aan ka xanaaqo gambaleelka albaabka markii la garaaco. Guuldarro soconaysa ayaa aan noqday, waana ogaa, waxa aana ka baqayay in ninkaygu ogaado. Si aan taasi u dhicin, mar kasta oo aan dadka la joogno waxa aan isku dayayay in aan iska dhigo qof furfuran oo bulshaawi ah, waana iska badbadin jiray oo wax aanan ahayn ayaa aan isu ekaysiin jiray. Kadibna maalmaha ka dambeeya oo dhan ayaa aan ka xumaan jiray. Ugu dambayn waxa aan noqday mid farxad la'aan ah mar kasta, in aan sii noolaadana wax micno ah oo weyn waa ii samayn weyday. Waxa aan ku fakeray xataa in aan isdilo. Maxaa beddelay nolosha gabadhan? Erey faallo ah oo aan maqlay ayaa noloshayda dhan beddelay. Sodohday ayaa ka hadlaysay sida ay ilmaheedu usoo korisay, waxa ayna tidhi, wax walba oo dhaca waxa aan markasta ku adkaynayay in ay shakhsiga ay yihiin ay ahaadaan ee aysan iska dhigin wax aysan ahayn, shakhsiga ay yihiin ay ahaadaan. Faalladaas haddii aan maqlay ilbiriqsi gudahiis waxa aan xaqiiqsaday in dhibtayda oo dhan aan anigu mas'uul ka ahay, maxaa yeelay waxa aan isku dayay in aan iska dhigo wax aanan ahayn. Maalin gudaheed ayaa aan isku beddelay, waxa aan bilaabay in shakhsiga aan ahay aan iska dhigo. Waxa aan bilaabay in aan shakhsiga aan ahay aan darso. Isku dayo in aan ogaado waxa aan ahay. Waxa awoodahayga ah aan barto. Waxyaalaha aan jeclahay sida midabada, dookha labiska iyo wax walba qaabka aan ka helo anigu ayaa aan isku dayay in aan ogaado oo sameeyo. Saaxiibo ayaa aan raadiyey. Urur ayaa aan ku biiray, weliba urur yar markii ugu horraysay. Balse waxa aan argagaxay markii khudbad la igu qoray. Sii galaysay. Xilli badan ayaa ay iga qaadatay, balse maanta farxaddii ugu badnayd ee aan weligay ku riyoon jiray ayaa aan dareemayaa. Carruurtayda oo aan hadda koriyo, markasta waxa aan baraa in qofku shakhsiga uu yahay ahaado ee uusan iska dhigin wax uusan ahayn. Waa casharkii aniga isoo maray. Wax walba oo dhaca, shakhsiga aad tahay ahow. Dhibaatadan ah in qofku shakhsiga uu yahay uu ahaado waa mid u da'weyn sida adduunka jiritaankiisa, sidaas waxaa yidhi James Gordon Gilkey. Dhibtaan ah in qofku uu doonayo inuu cid kale iska dhigo waa meesha ay kasoo burqanayaan waali badan, isku buuqsanaan badan iyo cuqdad badan. Angelo Batri ayaa 13 buug iyo intaas oo kun oo xog geyseed ka qoray mawduuca carruurta sida loo tababaro, waxa uuna oranayaa, ma jiro qof ka murugo badnaanaya oo ka dhib badnaanaya qofka iska dhiga wax uusan ahayn. Jamashada in aad noqotid wax aadan ahayn waa mid ku baahay Hollywood.